Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay dilkii loo geystay marxuumad lagu magacaabi jiray Nimco Ibraahin oo shalay gelikii dambe dil loogu geystay xaafadda Samriye Imaan ee ku taalla duleedka magaalada Burco. Allaha u naxariistee marxuumadani dilka loo geystay ayaa la sheegay in meydkeeda laga helay geed hoosti oo ku yaala duleedka xaafadda Samiriye Imaan ee magaalada Burco. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay baadhitaan ku wadaan ciddii ka dambaysay dilka Allaha u naxariistee marxuumad Nimco Ibraahin.
Halkaa 27 May ama Samiriye Imaan loo yaqaano madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jira iyo in kalena waa la kala hubinayaa. Ayadiina qolka meydka inoogu jirtaa, waana la baadhayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaan oo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kana hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaasuna saasay u dhacday, meydkiina Ilaahay oo naxariisto wuxuu ku jira tallaajada.
Dhanka kale qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda Samriye Imaan ayaa isku soo bax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan dilka loo geystay marxuumadani ayaa ka dhigay qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco, waxaanay ku baaqeen in gacanta lagu soo dhigo gacankudhiiglihii dilka u geystay marxuumad Nimco Ibraahin.
Gabadh miskiinada oo 8 riyaad raacday ayaa tuug ka daba tegey, waa la gowracay, tuuggiina looma soo qaban, wax laala wax naloo qabtay ma jiraan. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa inuu noo shaqeeyo, inuu noo soo qabto cadowga, inuu noo soo qabto cadaalad inay noo shaqaysaanu doonaynaa. Maalin walba dumar baa la laynayaa, ayagaa lagaga daba tegay, baa la gowracayaa, kufsiiya baa la isugu darayaa, dhib birays baa la isugu darayaa, dad dumarku maxoolaa.
Amni ma haysano, guriga baa loogu gelaya oo dariiqa baa lagaga daba tegaya oo waa la kufsanaya, marka dambena waa la gowracaya. Waa ragga dumarka haddii damaaca qaaday gowracana gowracayaan, waa sheeko uguba waxaynu aragnayna maaha, waanu ka dhiilownay. Anigu inata deris baanu nahay, jiiraan baanu nahay, waanu ka xumaanay. Waxay haysatay reer danyara bayaana masaakiina, waxay u shaqaynaysay inan xuryaana, waxay u shaqaynaysay inaan xanuunsanaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.